Maxay faa'iido leedahay salaada sunnaha in lagu tukado guriga? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxu Muslimka faa'iidooyin badan buu u sheegay. Faa'iidooyinka waxaa kow ka alikhlaas, oo annaafilatu fi lbeyti aqrabu ila alikhlaasi wa abcadu can alriya. Salaada sunna ee guriga lagu tukadaa iyadaa ikhlaaska u dhow, istusnimadana waa ka fogtay, leanna camalu sirin wey, waa camal qarsoon weeye. Faa'iidada labaad, fiiha tadkiiru liahli lbeyt wa taxriikum ila asalaa. Dadkii guriga joogee dumar lahaa ee caruur lahaa ayaad salaaddii xusuusinaysaa markaad faralkii masaajida ku tukato, sunnihi inaad guriga kula noqoto, xaggii salaadana waad u dhaqaajinaysaa. Waxaa faa'iidooyinka ka mida fiiha tacliimu ljaahil lisalaa wa tarbiyatu nasha'i calayha. Qofka aan salaada garanahayn maruu ku arko adoo tukanaya wuu kaa eeganayaa salaaddii. Xataa kor waad u qaadi kartaa salaada sunnaha qur-aankaad akhriyayso liajli tacliim, si dadkaasi ay kaaga bartaan qur-aanka la akriyayo iyo adkaarta iyo oo sida Ibnu Cabaas sheegay, salaatuljanaasu qiraa'ada la jahray, asalkuna waa inaan kor loo qaadin. Markaasuu litaclamu anaha sunna. Waa arrin muhima weeye. Meel miyiga baanu tagnay beri, dad badan baa joogay. Marka dee wakti yar baanu la joogaynay, 3 habeen. Salaadda waanu sheegaynay, laakiin inan yaroo kuraya ayaanu si gooniya u calaamadsanay oo kaa aynu salaada barra saddexdaa cisho. Aabihii baanu la hadal, waxaanu ku nidhi aabihii, inankan xoolaha ka reeb maalintii saddexdaa cisho aanu joogna, anagu nala joogaya, haddaanu meel tagna uuna raacaya, uu naga yeelay. Inankii baanu salaaddii weydweydiinayo, wax badan baabuu garanayaaba, faatixaduu garanayaa, qul wallahu axad buu garanayaa, qul ucdu birabbi lfalaq, qul ucdu birabbi innaas, rukuucdi iyo sujuuddiyo meelaha sirigaa ee hoos loo akriyo adkaarta, kuwaasaa waxoogay ka kala dhiman. Markaa su-aal baan weydiye, waxaan ku uhi: "Xaggaad ka baratay?" Weligii iskuol buu gelay, halkaasuu ku dhashay, halkii buu joogay. Wuxuu yihi: "Aabbahay baa markuu tukanayo aan daba fadhiistaa," buu ihi. "Marka odaygaan ka bartay," bu ihi intaas. Soo ma arkays faa'ida ay leedahay? Tarbiyana way u tahay carruurta yaroo cibaadaday ku tarbiyadoobayaan. Oo guriga laga jaasay laga heesana, carruurta joogtaa jaas iyo hees bay ku barbaaraan. Guriga laga cibaadaysta ee khayr iyo wanaag lagaga hadlana, carruurta joogtaa taasay ku barbaaraan, dikri Ilaahay, qur-aan la akhrisanayo, salaad la tukanayo. Waayo ilmaha yari dadka waaweyn inuu ku daydo ayaa ku daabacan oo Ilaahay subxana watacaala uu ku beeray. Salaada sunnaha guryaha lala ogaado. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a, sida xadiidkanba ku xusan, ana Allaha yubaariku biha albeyta wa ahlahu. Salaada Ilaahay wuxuu ku barakeynayaa gurigaa lagu tukanayo iyo cidda joogtaba, oo khayr buu Ilaahay gurigaa dhex dhigaya, sida xadiidka ku xusan: fa ina Allaha jaacilun fii beyti min salaatihi khayran. Shayaadiintuna way ka yaacayeen oo waa meel Ilahay lagu xusaye, malaa'ikatu alraxmana way imanayaan gurigaas.